Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 1da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad oo shaaca ka qaaday arrin ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Somaliland oo shaacisay inay dhowaan maxkamad soo taagi doonto saraakiishii ciidankeeda ka tirsanaa ee ku biiray Puntland. Wariye Cali Aadan oo u xirnaa madaxtooyada Soomaaliya oo shuruud la yaab leh xabsiga looga sii daayay. Soomaaliya dherigii labada dhinac ka gubtay, argagixinta shacab argagixisada dhibano u ah. Waa warbixin xog iyo xaqiiqo xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Xiisad ka dhex taagan Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo hal arrin oo la isku haysto. Iyo Suudaan oo albaabada u laabtay xafiiskii Aljaziira. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, qaybta gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada iyo xogaha qarsoon aynu halkan soo gelino. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Yuusuf Garaad ayaa shaaca ka qaaday arrin ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay muran ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu sheegay in murankaasi ay ka mid yihiin qodobo aan ku qorneyn ajandayaasha wadahadalkooda iyo go'aanada hawada la isku marinayo. Garaad ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay qoraalada ka soo baxaya maamulada ee ku qoran afka qalaad, isagoona xusay inuu jiro tuhun iyo damac ku shubasho doorasho. Muranka federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah qodob aan ku qorneyn ajandayaasha wadahadalkooda iyo mowqifkooda hawada la isku marinayo ee qaarkood uu ku qoran yahay afka ajanabiga la isku dacweynayo, ayuu ku yiri Yuusuf Garaad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi ku daray waa tuhunka uu midba midka kale ka qabo inuu damacsan yahay inuu gacan maroojiyo iyo ku shubasho uu ku soo saaro xildhibaanada baarlamaanka 2020-ka iyo waxa xiga. Dhinaca kalena Somaliland ayaa shaacisay inay dhowaan maxkamad soo taagi doonto saraakiishii ciidankeeda ka tirsanaa ee ku biiray Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa maamulkooda oo u goostay maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan saraakiishaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay maxkamadeyn doonaan saraakiishii iyo ciidamadii ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland, isagoona ku eedeeyay inay yihiin qaran dumisa. Ciidamadu waxay ka mid ahaayeen ciidamada Somaliland, waxaana halkan fariin uga dirayaa ciidamadii ka goostay Somaliland ee ka baxay ay noqdaan niman kasoo horjeeday dowladoodii, dowlad dumisna ay noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya, kiiskoogana ka bilaaban doono una gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bariga, ayuu yiri wasiir Cabdiqani Caateeye. Waxa uu intaasi ku daray intuu berina halkan galo ayuu haddana maalinta kale halkan imaanayaa, maalinta uu yimaadana ayaa wixii xukun ee halkaa kasoo baxa noocu doono ha ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa laguna dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiirka ayaa waxa ugu dambeyntii sheegay inaysan jirin wax amar ah oo lagu faray saraakiisha goosta inay weerar ku qaadaan degmada Badhan, isagoona tilmaamay in Badhan ka mid tahay deegaanada hoostaga maamulkooda. Xiisad ayaa ka dhex taagan Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo hal arrin oo ay isku haystaan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in muran xoogan uu ka taagan yahay maaliyadda gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe sida la sheegay uu isku keli yeelay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, arrintaas oo saameynteeda aada looga dareemay gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ayaa guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ku amray inuu soo wareejiyo dhaqaalaha gobolka Hiiraan si qiimeyn loogu sameeyo, taasina waxaa ka dhiga adeegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Muranka maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa xiisad ka dhex kiciyey maamulka gobolka. Hogaanka sare ee Hirshabeelle ayaa waxaa faragelin degdega ku sameeyey ciidamada AMISOM, kuwaas oo maanta isku gadaamay xarunta. Geesta kalena weriye Cali Aadan Muumin oo u xirnaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa shuruud la yaab leh xabsiga looga sii daayey. Weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan Goobjoog Media Group ayaa xabsiga laga sii daayay kadib maalinimadii Arbacada la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Cali waxa uu maalinimadii Arbacada uu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir asagoo lagu eedeeyay aflagaada iyo waxyaabo la xiriira imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare ee sanad walba ay qaado. Garsoorka ayaana la laalay dacwadihii lagu soo eedeeyay Cali, waxaana uu caddeeyey in eedeymaha la horkeenay aan dacwad la oran karin, waxaana garsoorku laamaha ammaanka uu faray in Cali Aadan Muumin xoriyadiisa dib loo siiyo maalinta Jimcada marka uu soo dhammaado imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay qaado sanad walba. Soomaaliya dherigii labada dhinac ka gubtay, argagixinta shacab argagixisada dhibana u ah. Soomaaliya waxay dhibana u yihiin argagixiso gudaheeda ka jirta iyo beesha caalamka oo dhibaato joogto ah ku haysa horumarka nololeed ee dalkan taagta daran sameyn lahaa, waxayna beesha caalamka Soomaaliya gudaheeda kaga dhawaaqeen dagaal argagixisada loogu jiro, laakiin shacabka dhibaatadiisa dib ugu soo laabanaysa. Dagaalka argagixisada ka dhanka ee beesha caalamka Soomaaliya ka wada waxa uu galaaftay nolosha Soomaali badan oo aan wax dembi ah gelin. Argagixisadu waxay shacabka ka dhigteen gambaad, waxay dileen, sidoo kalena ila dhaqaale ayay ka dhigteen. Si la mid ah beesha caalamka ee dagaalka argagixisada kula jirta dhibaatada ay shacabka Soomaalida u geystaan ma yara, iyagoo ujeedkoodu yahay inay argagixisada bartilmaameed ka dhigtaan ayay naf iyo maalba cagta mariyeen, cidna ma weydiiso, waxayna u arkaan shacabkaasi inay yihiin kuwa argagixisada garab siinaya. Sidaasi daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waa dheri labada dhinac ka gubtay, argagixisada uma axsaan falaan, sidoo kalena kuwa dhaxaan argagixisada ayaa dagaal kula jirnaa, iyagana naftooda iyo maalkooda shacabka Soomaalida qiimo uma lahan, waana sababta ugu weyn ee shacabka Soomaalida noloshooda u maaray la'yihiin. Weerarkii 11-kii bishii sagaalaad iyo burburintii Albarakaad. Shirkadii xawaalada ahayd Albarakaad waxaa la sameeyey markii dowladii dhexe burburtay sanadkii 1991-kii, kadib markii diyaasbara dalka ka cararay walaac badan ka muujiyeen kuna adkaatay sidii eheladooda lacag ugu diri lahaayeen ee dalka ku sugan. Muddo 2 bilood gudahooda Albarakaad waxa uu suura gashay in dhammaan gobolada koonfurta Soomaaliya xarumo ka sameysto si hufnaan ku dheehana qoysaska lacagta ay usoo diraan eheladooda dibadda ku sugan ay ku helaan. Laakiin qaraxyadii dhacay 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii wax walba ayay bedeleen, waxayna madaxda Mareykanka la yaabeen qoladii weerarka kusoo qaaday si ay dhaqaale ahaan isugu filnaayeen dhaqdhaqaaqa kala duwan ay u sameeyeen xilligaasi, waxayna baadigoob u galeen cid walba oo Alqaacida dhaqaale ahaan si hoose iyo si sare u siisay. Qolooyinka baarista Mareykanka u qaabilsanaa oo horeyba ula dhacsaneen hanaanka Albarakaad u shaqeyso oo lacagaha USA loogu diro una gaarto UAE oo xaruntooda dhexe ku taala ayaa baaritaan sare usii qaaday. Cadaadis siyaasadaysan ee dhanka Aqalka Cad kaga yimid qolyihii baarista wadeen ayaa ku qasbay inay baarista soo idleeyaan kuna dhawaaqaan in Albarakaad ay ahayd shirkadii Alqaacida dhaqaale ahaan taageerto, sidoo kalena aasaasaha Albarakaad oo lagu tilmaamay inuu Osama bin Laden saaxiibo la ahaa. Xafiiskii Albarakaad waa lagu duulay waana la dhacay, waxaana la fariisiyey raasumaalkii ay shirkadan lahayd. Sidoo kalena aasaasihii shirkadda waxaa lagu daray liiska kuwa aan sameyn karin duulimaadyada caalamiga ah. Sanad kadib guddoonkii qaabilsanaa baaritaanka weerarkii bishii Sebtembar 11-keedii ayaa ku dhawaaqay in Albarakaad aysan wax qalad ah gelin, sidoo kalena aysan wax xiriir ah Alqaacida la lahayn. Laakiin nasiib daro, raasumaalkii Albarakaad laga fariisiyey ee dhacii loo geystay cidna si sharci ah ma aysan uga hadlin. Sidoo kalena aasaasaheedii ilaa iyo sanadkii 2016-kii looma ogolaan inuu duulimaad caalami ah sameeyo. Albarakaad burburkii loo geystay ee marmarsiyaha beenta hugsanaa waxa uu noqday hanaan ay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya u wajahaan. Qofkan waa dembiile, sidii la rabo ha laga yeelo ilaa laga cadeynayo inuusan wax dembi ah gelin. Qaladkii laga fahmay maxkamadihii iyo soo shaacbixidii Al-Shabaab. Mareykanka markii labaad oo ay Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aafeeyeen waxay dhacday sanadkii 2006-dii, kadib markii midoogii maxkamadaha Islaamiga ahaa Muqdisho ay ka xoreeyeen hogaamiye kooxeedyadii gacanta ku heli jiray, waxayna Mareykanka la yaabeen awoodda maxkamadaha iyo sida ay koonfurta Soomaaliya u qabsadeen, iyadoo meesha ka saaray awooddii hogaamiye kooxeedyadii. Sidaasi daraaddeed Mareykanka iyo Itoobiya waxay bilaabeen inay adduunka ka gadaan in maxkamadaha ay xiriir la leeyihiin Alqaacida, waxaana ay dhacday in ciidamada Itoobiya gudaha usoo galaan Soomaaliya, Iyadoo Maraykanka dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba taageero, waxayna qabsadeen Muqdisho. Sidoo kalena maxkamadihii meesha ayaa laga saaray awooddii ay lahaayeen, balse iska caabinta iyo madax adeeg ay la imaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada maxkamadihii waxay sababtay garab cusub inuu soo baxo oo ah Al-Shabaab, kaasi oo khasaare ku sababay Itoobiyaanka maadaama dagaalku uu weji kala yeeshay. Waxaa dhacday in Maraykanka uu kala dilay maxkamadihii, wuxuuna sameeyey in kuwa qunyar socod ee midoogay maxaakiimta ka tirsanaa Muqdisho loogu yeeray. Ugu dambeyntiina dalka madaxweyne waxaa ka noqday mid ka mid ah kuwii uu Maraykanka ugu yeeray muslimiinta qunyar socodka. Ugu dambeyntii Suudaan ayaa albaabada u laabtay xafiiska Aljaziira. Dowladda Suudaan ayaa ruqsadii shaqada kala laabatay shaqaalihii u shaqeynayay telefishinka caanka ee Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar, waxaana ay albaabada u laabtay xafiiska Aljaziira ee ku yaalay Khartuum. Aljaziira ayaa si joogta u baahin jirtay muuqaalada dibadbaxayaasha Suudaan. Ma jirto wax sabab oo naloo sheegay oo ku aadan xiritaanka xafiiska, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Aljaziira. Xiritaanka ayaa yimid kadib markii madaxa golaha militariga Cabdilfataax Al Burhaan oo u safray Sacuudiga Khamiisi, isagoo ka qaybgalaya shir halkaasi ka dhacaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada muhiimka eenu halkan ay kusoo daabacno. Waana mahadsantihiin.